Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin, asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa jilcisa dabiici ah. Waa laba maaski, labadooda kii aad heli kartid timahaada u laasim. Maasha Allah tabaarakallah, si dabiici ah ayaa timahaaga jileec ay kugu noqonayaan. Timaha way jilcinayaan, jajabkana way ka ilaalinayaan, timahana qaleylka way ka saarayaan, timo qoyan oo kaal argay ku noqonayaan. Waa laba nooc. Daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan u baahannahay kii koowaad ayaan ku bilaabanaynaa insha Allah. Muuqaalka dhammaysta si aad uga faa'iidaan. Saddexaan ku marsan rabnaa, ma fahanteen? Saddex qof. Waxaan soo qaatay saddex xabo moos. Adi hal qof haddii aad rabtid, hal xab moos kugu filan iyo xabad ukun ah. Intaas kadib waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo riday saddex xabo oo moos. Mooska ha noqdo mid aad u bislaaday. Saddexdii xabo mooska ahayd markaan soo gogooyo kadib, waxaan soo qaadanayaa blenderkaas, mashiinka juuska lagu shiido ayaa soo qaadanaysaa. Kadib mooska ayaa ku ridaysaa. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo welineed saafiya, soo dhawaada. Subscribe taabta, kadibna gambaleelka taabta si muuqaal walba usoo dhigo kugu soo dhaco insha Allah. Annagoo marsanayna iyo qaabka u marsanaynaba iyo isticmaalkeeda iyo maxaan ku irahdaa waxyaabaha aan ka sameyno, muuqaalka dhameyso si aad uga faa'iidaan insha Allah. Xabadda ukunta ma kala reebeysid, cadaan iyo jaalaheeda waad ku daraysaa. Kadib waxaa u baahan tahay saliid madaxa ama saliidda FK ku darsan kartaa ama saliid qumba nadiif ah ku darsan kartaa, ilaa 5 qaado. Intaas kadib wax kale uma baahnid, si fiican ayaa u shiidaysaa. Makiinada gelinaya, si fiican ayaa u shiidaya. Waxaa la rabaa isaga dhan smooth inuu noqdo. Ukunta markaa gacanta ku qastid iyo markaa shiidid isku mid ma noqonayso. Markaa shiidid ayada dhan cream cream camal ay noqonaysaa. Intaas kadib hadda diyaar oo ujeedaan, waan soo shiidnay si fiican. Waxaad u baahan tahay mirahaas, sababtoo ah mooska waxaa waaye mirihiisa ku jiro, ma fahanteen? Mooska abuurkiisa ama mirihiisa ku jiro. Mirahaas waxaan rabnaa inaan ka saarno si timaha aysan nooga dhegdhegin. Afaarahan soo tijaabi, timahaaga jileec ayay ka dhigaysaa, tinta daadashada badanna way ka joojinaysaa, timahana way bixinaysaa. Timahaaga hadday qaleel yihiinna qoyaan ayay ka dhigaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Isbuuc walba timahaaga marso. Mid kastoo jileec waaye, lama rabo inaad tinta ka badisid. Sidii saliid camal ama maxaan ku rahdaa subag camal u marinaysaa. Tinta waxaa la rabaa kor iyo hoos, madaxa tinta meeshay kasoo baxayso waa ujeedaa. Madmadowgaas waa miraha oo mooska, madmadowgaasaa ka reebaysaa, haddii kalena hadhow timuhu kaaga dhigaya. Intaas kadib waa ujeedaan, jilcisadii dabiiciga ahayd waa diyaar. Intaan le u baahan tahay jileec waaye, saad ujeedaanba. Haddii timaha aad ka buuxisid, waxaa hadhow way soo dadaadanaysaa, qoorta iyo meelahaas inay kaa qoynaysaa, looma baahno. Sidii saliid camal ama kareem camal u marsanaysaa timaha. Muhiimadda waxay tahay tinta meeshay kasoo baxayso ilaa tinta meeshay ku eg tahay inaad marisid ood si fiican u marisid ood ku masaajeysid. Kadibna waxaad sameynaysaa bac ayaa ku xiraysaa, hal saac ayaad la joogaysaa. Saacad kadib waa iska dhaqaysaa. Xitaa markaa tintaada marisid waxaad u malaysaa inaad saliid marisay, maloo malaynaya xitaa inay micnaha nafaqa mise kareem kareem aad marisay. Waa ujeedaan, saas camal ayay noqonaysaa, way ku dhammaanaysaa. Isbuuc walba samayso, timahaaga marso, u laasim, adaaba soo duceyn doona insha Allah. Aad ayay kuu anfici doontaa. Timo dhalaalayo, tabar leh, tayo leh ayay kuu noqonaan insha Allah, aada u jilicsan. Midda labaad waxay tahay waxaa u baahan tahay flaxseed. Flaxseed ilaa 4 qaado ayaan u baahannahay. Marka hore biyaa dabka saareysaa. Flaxseed saan uu egyahay, af Soomaali wax lagu dhaho ma ogi, laakiin flaxseed aan u aqaano. Kolley Soomaalida badanaa flaxseed way u taqaanaa. Mideeda kale, haddii aa u baahan tahay, meelaha mudaawaadka iyo waxyaabaha lagu gadaa laga helaa, sababtoo ah waana la cunaa waana la marsadaa. Ilaa 4 qaado, hal koob oo biyaan dabka saaray, 4 qaado oo flaxseed ayaan ku daray. Intaas kadib waxaad sugaysaa inay intay kasoo burayso ama ay ka karkarayso, aad ugu yaraan 10 daqiiqo inay dabka saarnaato. Waxaa la rabaa, waxaan u baahannahay dheecaankeeda u baahannahay, ma fahanteen? Markay soo karkarto oy soo burburto, kastoo waxaa waaye soo burto, micnaha waxay noqonaysaa isjiidjiiday noqonaysaa. Markay isjiidjiido waxaad sameynaysaa dabka ayaa ka daminaysaa, waxaad u sugaysaa intay ka qaboobayso. Labadan maaski oo aan sameynaya oo timaha labadaba fitamiino nafaqooyin ka buuxo, timahaaga jileec ay ka dhigayaan, tinta way bixinayaan, jajabkana way ka ilaalinayaan, madaxa maqaarkiisa xitaa caafimaad ahaan aad ay ugu wanaagsan yihiin insha Allah. Labadaba kii ku cajab geli ama aad heli kartid sameyso, ama labadaba tijaabi. Kii tintaada u fiican u dhaaf, kii tintaada markaa marisid aad aragta timaha inay maxaan ku irahdaa wax weyn ay ka bedeshay ayaa u dhaafaysaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay marakaneecadaas ayaan soo gooyay, waan kusoo riday. Waxaan rabaa jeelkaas inaan ka saaro ama dheecaankaas ujeedaanba, dheecaankaasaad u baahan tahay. Muhiimad dhan waa intaas.
Intaan ayaa kasoo saarayna, si fiican usoo majoojinaya. Muuqaalka hadduu ku cajab geliya, like noo saar si saaxiibo badan aan u helno. Intaas kadib waa ujeedaan, intaas unbaa u baahannahay. Kadib waxaan soo qaatay koob biyo ah, dabkan saaray. Waxaan ku darayaa 2 qaado oo waranga ah. 2 qaado oo warangaan soo qaadanaa. Warangada waxaa mid xalwada laga sameysto. 2 qaado markaa ku dartid kadib, alaabtan waxaa la rabaa 5 daqiiqo oo kaliya inay dabka saarnaato. Marka hore biyihii oo qabow iyo warangadii ayaa isku qasaysaa. Markaa isku qastid kadib dabkaad saaraysaa, 5 daqiiqo ayaa sidaa u walwalaaqaysaa. Ujeedaan inay sidaas u adkaataa la rabaa, ayada dhan cream creamka ay kuu noqoto. Cream creamkaas inuu aad kaaga adkaado lama rabo, jiileec aad inuu kaa noqdo lama rabo, waa dareemi kartaan. Hadda diyaar waay, dabkaan ka daminayaa. Dabka markaan ka damiyo kastoo wax yara waxaan sugaya intay ka yara qaboobeyso. Waa ujeedaan, maasha Allah, saas ayay kusoo baxday. Intaas kadib waxaa u baahan tahay garaafaha ama jeega oo mashiinka juuska lagu shiito. Creamkii ayaa kusoo shubeysaa oo maxaan ku rahaa warangada. Warangada haddii wax kale u taqaanin, comment nagu soo qora si dad kale uga faa'iidaan. Kadib dheecaankii oo maxaan ku rahaa flaxseedka ayaa kusoo dareysaa. Nafaqooyinkan waa nafaqooyin tayo leh, waxtar leh. Maanta waxaa waaye sabti. Anaga sabtidii ilmaha dhan waxaan ku dhahay caruur gabdhaha nafaqo leh u sameeya, timaha u mariyaa, waayo Isniin ilaa iyo Jimco waxay aadaan iskool, soo maahan? Inta kale dhan waxaa waaye maalintay fursad hayaan unbaa soo qabanaysaa. Wiigii hal mar jadwal ka dhigo, u laasim timaha u nafaqeey. Waxaan ku daray ilaa 4 qaado saliidda FK. Waa saliid dabiici ah, timaha bixiso, jajabka ilaaliso, caruur iyo ciroole qof walbana loo marin karo, maasha Allah. Intaas kadib haddii saliidaad aad haysanin, waxaa sameyn kartaa saliid qumbaa ku darsan kartaa ama saliiddaa rabtid. Kadib waa shiidaysaa, waa inaad si fiican u shiidid, ayadoo dhan cream cream inay noqotaa la rabaa. Markaa si fiican u shiidid, tan iyo tii hore isku mid maaha, tan kastoo way ka yara adag tahay, laakiin isla tii aa heli karto baa sameysan kartaa. Labada waxaa waaye laba nafaqoon kala dhicin. Hadda diyaar waay. Waxaan soo qaatay baaquligii ayaan kusoo shubayaa. Ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Timaha qaleelka way ka saareysaa, timaha jileec ay ka dhigaysaa, tintana way bixinaysaa insha Allah. Marka hore waxaan sameynayaa xafsaa rabaa inaan ku hormaro. Saddexaa rabaa inaan saddex qof oo macnaha ku marsan rabnaa, xafsiiriisey iyo annaga kale. Timihii waa ujeedaa, waan soo furfurnay, 4 xabay marka horeba ahaayeen. Intaas kadib tintii aa marinaysaa, madaxa laftiisa waa inay gaarto nafaqada. Madaxa laftiisa ilaa tinta meeshay ku eg tahay si fiican ay u marinaysaa. Ujeedaa markii sidaa loo mariyo xitaa gacantaada wax kusoo raacaya ma lahan, wax dadaadanaya male. Ayada dhan waxaan u malaysaa saliid saliid in loo marinaayo. Tintii oo dhan markaan soo mariyo, bac ayaa ku dabooleysaa tinta, ugu yaraan hal saac ayaa u dhaafaysaa. Waa ujeedaa hadda si fiican usoo mariyay, mana laga dareemayo, maasha Allah. Haddii aad ka badisid laakiin waxaa way soo daadanaysaa, qoortii waxa dhan kaa haleynaysaa. Intaas kadib bacaa dhab ku siinaysaa. Hal saac kadib waan kasoo dhaqayaa. Hal saac kadib waan kasoo dhaqay, tintana waan soo qalajiyey. Intaas kadib saliidda FK ayaan ku masaajeynayaa. Saliidan waxaa la rabaa madaxa laftiisa in lagu masaajeeyo tinta meesha kasoo baxayso. Subax walba waa ku masaajeynaysaa, waa ku shaleynaysaa, kama dhaqaysid, xilligaa doontid ayaa iska dhaqaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedaan inaba caadi ma ahan. Intaas kadib waa usoo hagaajinaa, usoo xirxiraa, usoo kuskuusayaa. Yaa haddii maxaan ku irahdaa 4 xabo uga dhigan, subax walba u sameeyaa. Mararka qaarna waa loo dabaa ilaa 7 beri. 7 beri markay u dabnaato kadib waxaan sameeyaa, waan ka furfuraa, nafaqaan u mariyaa. Tin sideeda waxaa waay gacan ku heen waaye. Tintaada haddii gacantaa ku haysid, timo qurux badan oo kaala argay kuu noqonayaan. Nafaqo isku dheelitirana aad marisid, maasha Allah tabaarakallah, timahaada adaaba ka helaayo. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya si aan idinkugu soo badiyo waxyaabaha dabiiciga wejiga ama maxaan ku irahdaa timaha. Ramadaana soo dhow, Ilaahay si nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo, kuwii sooma oo laga aqbal Ilaahay naga dhigo. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka inaa hal qof hal group intaa awoodaan u share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen. Ugu dambeyntii waa soo dhameynay, maasha Allah tabaarakallah. Soo tijaabiya oo commentiga noogu soo qora.